Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idiinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon oo soo hadlay, sidoo kaleetana la ogaaday goobta sida rasmiga oo ugu sugan yahay. Warbaahinta Soomaalida si kala duwan ayay u qaadaa dhigtay warka weyn ee la xidhiidha Cabdimaalik Muuse Coldoon maqnaashadiisa, cidda uu ku biiray, goobta uu ku sugan yahay iyo weliba warkii weynaa ee bartiisa Facebook uu ku qoray ahayd "Waxaan tegay meel aan ku dareemayo xornimo iyo sidoo kaleeto farxad." Arrintan siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Dadka qaar waxay dhaheen ninkii wuxuu tegay degmada Jilib oo halkaasi ayuu aaday, Sunne iyo raggii la midka ahaa uu u tegay. Dadka qaarna waxay leeyihiin ciidan beeleed beeshiisu ay leedahay oo markaasi dhinaca gobolka Sanaag ku sugan, ciidamada beesha Garxajis, inuu u tegay oo halkaasi uu ku sugan yahay. Sidoo kalena dadka qaar waxay sheegayaan inuu tegay magaalada Buuhoodle, kadibna uu uga sii gudbay dhanka magaalada Laascaanood, halkaasina ay kusoo dhaweeyeen isimada dhaqanka, garaadada iyo weliba sidoo kaleeto maamulka deegaanadaasi ka jiro iyo ciidamadooda, oo ayagu sheegay in uu halkan ammaan ku dareemayo, sidoo kalena aysan jirin cid gacantooda kala hoos baxayso. Xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Dhinaca maamulka Somalilandna waxay soo saareen war qoraala oo ay markaasi ugu baaqayaan Cabdimaalik iyo faamilkiisa inaysan iskaga bixin Somaliland, sidoo kalena aysan jirin cid markaasi isaga doonayso oo rabto inay xabsi geyso ama ay dhibaatayso. Xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan kula wadaagi doonaa, balse intaasi ka hor hadayta markaad kugu warisay barnaamijkan uu soo gaadho, sii share garee, sidoo kale tan channelka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn hadalhayn weyn u abuuray Cabdimaalik Muuse Coldoon war qoraala oo uu ku qoray bartiisa Facebook, taasi oo u dhignayd inuu iskaga baxsaday magaaladii Burco kadib markii ku war helay in xabsiga la dhigayo, uuna tegay meel uu ammaan iyo nafis ku dareemayo. Dabcan ammaan iyo farxad iyo wanaag meel uu ku dareemayo inuu tegay, sidoo kalena uu ka tegay gumaysigii iyo dhibaatadii ay ku hayeen maamulka Somaliland. Cabdimaalik dhowrkii sane ee lasoo dhaafay xabsiyo kala duwan iyo dhibaatayn ayaa loo geystay. Taasi ayaana sababtay ninkan inuuba gebi ahaanba ka niyad jabo maamulkii uu kasoo jeeday, dadkii uu kasoo jeeday, wixii uu nasab sheeganayay ayuu gebi ahaanba ka niyad jabay. Cabdimaalik sida aanu ku helayno xogaha hoose waxa uu ku sugan yahay horta deegaanada SSC Khaatumo. Markii uu kasoo tegay magaalada Burcana wuxuu si toos u tegay magaalada Buuhoodle, halkaasi ayuu ku sugnaa saacado, kadibna wuxuu uga sii gudbay magaalada Laascaanood. Ciidamo kolonyaa oo ACC oo halkaasi ku sugan oo ah ciidamada sida tooska ugula hadlay ee magangelyada u weydiistay ayaana geeyay magaalada Laascaanood. Arrintan dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan u falanqaynayo. Dad waxay leeyihiin ninkii Laascaanood ma tegina, wuu sii gudbay oo wuxuu tegay dhinaca, maxaa la dhihi jiray, ee koonfurta, halkaasi ayuuna ugu biiray kooxdii argagixisadahayd oo isaga uu ka tirsanaa. Waa dabcan ninka markii qofku diin ka hadlo oo waxyaabo uu ka hadlo, waxaa jirta baal shaabado beryahan la isku dhejinayo oo la dhahayo waa Shabaab, waa argagixiso, waa Daacish, waa waxya noocaase. Wixii baa ninkii lagu shaabadeeyey durba. Innaga laftirkeena wararkii hore eenu iniisoo gudbinay waxaynu inagu sheegnay ninkan maadaama hadaladiisu ay qalafsanaayeen, fikirkiisana uu ahaa fikir aad u yara xagjirsan, ninkii in loo malaynayo inuu aaday dhinaca argagixisada. Laakiin warar kale ayaa iyaguna sheegayo inuu ninkan markii uu maqlay ama ogaaday in sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kaleeto midka Somaliland ay iska kaashanayeen qabashadiisa, la rabana in Itoobiya loo gacangeliyo, inuu ninku baxsaday oo u tegay ciidamada beeshiisa ee G36 kala baxay ee ku sugan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanadaasi, halkaasina uu badbaado iyo magangeliyo u weydiistay ciidamadooda, iyaguna ay u sheegeen in gebi ahaanba aysan jirin markaasi cid kala hoos baxaysa gacantooda. Arrimaha markaa waa arrimaha isku yara dhex qasan, laakiin midda xaqiiqada ugu dhow ayaa ah in Cabdimaalik uu imaaday Buuhoodle, kadibna halkaasi laga soo waday, isimada dhaqanka iyo maamulka ka jira deegaanada ACC na ay u sheegeen in gacantooda lagala bixi karin, dowlad Soomaaliyeed kala bixi karin, mid ajanabi kala bixi karin, mid Somaliland kala bixi karin, uuna yahay muwaadin Soomaaliyeed oo wax u tar u leh deegaanadiisa iyo dalkiisa. Somaliland markaa arrintan waa ay ka masiirsan yihiin. Cabdimaalik horta wuxuu ahaa warshad wax soo saar leh, runta markii laga hadlo, ilaa qofka markii laga rabo xagjirnimadii iyo waxyaabaha markaasi aanu ku dhaliilayna marka laga reebo, waxa uu ahaa warshad markaasi bulshada danyartaa kuwa tabaalaysan caawiso ama markaasiba wax soo saar u ah.
Bisha Ramadaan oo kelita waxaa la sheegay 900 oo qoys oon warbaahinta la horkeenin inuu afurkoodii, raashinkoodii oo dhammaystiran oo bila ugu dhigay. Cid wax iska weydiisay iyo lacagtan xageed ka keentay, dowlad baana wax taraynin, ganacsataan wax taraynin, ummaddaa Soomaaliyeed muxsiniinta intuu dhex galay ayuu lacagahaasi kasoo aruuriyey, kuna afurinayaa kuna ciidsiinayaa dadkaasi tabaalaysan ee 900 gaadhayo. Dadkii haddaba yaa u maqan? Dadkii Somaliland ee uu wax tarayey yaa u maqan? Waxaa sidoo kaleeto uu ninkan wax ka tarayey dadka xabsiyada ku jiro, dad iska xidhan oo la iska soo xidhayo oo lagu shaabadaynaya argagixiso, lagu shaabadaynaya maamul, lagu shaabadaynaya Soomaalinimo. Intuu xabsiyada ugu tago oo dhaqaalo uu ku bixiyo ayuu bannaanka soo dhigay. Maalin walba lacagu ummadda ka aruurinayay dadkaasi lagu soo saaro, bannaanka loogu soo saaro. Ninkii saas ahaa ummaddii uu caawiyey iyo dadkii uu caawinayeyba maanta banaanbaxyo kala duwan ayay ku wadaan magaalada Burco iyo weliba deegaanada Somaliland. Dadkii waxay noqonayaan inay iyaguna soo guuraan oo soo yaacaan, intay wax raadsadaan ay imaadaan SSC Khaatumo. Anuu hore waxaynugu sheegay in Somaliland intooda badan dadka ku dhaqan xuduudaha iyo magaalooyinka Burco inay go'doon ku jiraan, oo maanta ayba tahayba ama markaasiba ay diyaarsanayaan wixii ay ugu soo aadi lahayn deegaanada SSC, sifa ay deegaanadaasi u magangelyo u raadsadaan, oo Somaliland la dhaho wax la dhaho la isku halayn karo inaysan jirin. Arrintii ayaa maanta taagan. Cabdimaalik waxa uu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee Somaliland ka soo baxo ee magangelyo weydiisto maamulkii SSC Khaatumo. Horta hambalyo, SSC Khaatumo waa maamul la isku halayn karo, waa maamul xuduudihiisa iyo ciidankiisa wixiisa dhan ay sugan yihiin, waa maamul cadow uusan kusoo duuli karin, cadow walbana cashar u dhigo, waa maamul isku tashtay oo isku duuban oo dadkii iyo sidoo kaleeto maamulkii iyo ciidankiiba ay yihiin kuwo midaysan oo ulyadiira. Midnimada intaa dhan lama helo. Deegaan haysto oo maanta aan SSC ahaynna ma jirto dhulka Soomaalida marka la fiiriyo. Deegaano yar oo wax noocaasee ka matala way jiraan, laakiin deegaasaa dadkiisii, ciidankiisii, sirdoonkiisii, odayaashiisii dhaqanka, isimadiisii, waxoo dhan ay isku duuban yihiin waa yarta. Si kastaba, ninkii Cabdimaalig ahaa ugu dambeyn waxa uu ku sugan yahay deegaanada SSC Khaatumo. Saraakiisha ciidanka ayaana u sheegay in aan gacantooda lagala hoos bixi karin, halkaasina uu ku dareemo xornimo iyo sidoo kaleeto waxa uu isagu wado bulshadii uu caawinayay iyo kuwan hadda joogana waa isku mid. Asaga ayaaba halkiisii ka bilaabi doono oo saacadaha lagu soo hada dabcan muuqaalo kala duwan ayuu soo duubi doonaa sida aan rajeynayno. Ilaahayna kama dhigo warkaasi been, sababtoo ah Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin waxtar u leh bulshada, marka laga reebo arrimaha markaasi yar fikirada uu markaasi soo dhigay uu leeyahay ciidanka waa gaalo, kan kuwa waa gaalo, waxyaabaha marka laga tago waa nin waxtar bulshada u leh ayuu ahaa. Dabcan hadduu SSC Khaatumo imaadana waa arrimahaasi dabcan waa uu iska dayn doonaa oo waxa uu xushmayn doonaa deegaanka markaasi magangelyada uu weydiistay. Waa laga yaabaa inuu Somaliland dhaliilo, uu wax ka qoro, waxyaaba fara badan uu qarinayay uu banaanka keeno oo markaasi ku saabsan ictiraafkan loo gaaloobay, khaniisiinta loo noqday, markaasi gebi ahaanba xaaladiisu ay nooca kala marayso. Waxyaabahaas oo dhan dabcan waa uu ka hadli doonaa. Waxaan rajeynaynaa in saacadaha nagu soo aadan gebi ahaanba uu hadlo oo ismada dhaqanka iyo odayaasha soo dhaweeyey iyo ciidanka soo dhaweeyey uu halkaasi uga mahad celiyo. Arrinta kale Cabdimaalik markaasi uu doortay SSC Khaatumo waxaa weeye deegaanadiisii aada ugama fogo, reerkiisii aada ugama fogaanayaan, oo islaantiisu maanta hadday soo baxdo oo ay kasoo baxdo magaalada Burco, saacado kadib waxay imaanaysaa Laascaanood. Marka arrimahaasi laftirkeeda waa arrimo istraatiiji oo dhanka faamilka uu eegay oo uu eegay dhinac kasta. Marka aad ayaanu ugu mahad celinaynaa kuwa soo dhaweeyey ee magangelyada siiyey iyo weliba sidoo kaleeto sida wanaagsan u sharfay qofka markaasi bulshada dhexdeeda sharafta kuleh. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo korona qaybaha dambe wararkan ayaa kusoo gudbin doonaa. Tan iyo taan midka ka dhexe ku kulmi doona, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaan Allah.